Safarkan dhanka dhulka ah ee maanta degmada Buulo Burde uu ku soo gaaray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu kaga soo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan ayaa qayb ka ahaa socdaalka gudoomiye Jeyte maanta uu kusoo gaaray degmada Buulo Burde. Ujeedka socdaalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee Buulo Burde maanta uu kusoo gaaray ayaa salka ku haya sidii loo laba jibaari lahaa howlgalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka socda, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidanka dib u xureynta deegaanka oo garab militari ka helaya ciidanka qalabka sida qeybahooda kala gedisan ee dowladda Soomaaliya. Socdaalkan dhanka dhulka ah ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan maanta uu kusoo gaaray degmada Buulo Burde ayaa yimid kadib markii ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo deegaanadaas muddo badan ka talin jiray. Sidoo kale ciidanka guutada shanaad qaybta 27aad ee xoogga dalka ayaa waxa ay ka saareen qaraxyo miinooyin ah deegaano u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde, gaar ahaan wadada laamiga oo qaraxyo badan Al-Shabaab ay ku aaseen si ay ula bartilmaameysadaan maamulka, saraakiisha iyo ciidanka magaalooyinkaas isaga kala gooshaya ee howlgalka Al-Shabaab looga soo horjeedo Hiiraan ka wada. Buulo Burde waxa ay tahay caasimadda labaad ee gobolka Hiiraan, waxayna muddo ka badan dhowr iyo toban sano go'doon u ahayd Al-Shabaab oo care ay ka qaadeen ka saaritaankii degmada Buulo Burde oo laga saaray sanadkii 2013 bartamihiisii. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka iyo dadweynaha ee soo geli jiray misena ka bixi jiray degmada Buulo Burde ka mamnuucay, waxaana dadkan ay ku heli jireen adeegyada ugu muhiimsan oo ay u baahan yihiin diyuurad ka timaada Muqdisho ama Beledweyne iyo sidoo kale gaadiidka gaari dameerka oo dadkan ay si dhow maaleysi ah ay u isticmaalaan, kuwaas oo qaarkood haddii Al-Shabaab ay ku qabtaan ay dul dhigi jireen awaamiir culus iyo ganaaxyo. Sidoo kale sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Buulo Burde. Buulo Burde waxaa haatan ay martigelinaysaa kacdoon kale oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab oo lagu wado in toddobaadyada soo aadan uu ka bilowdo galbeedka Buulo Burde, waxaana wararku ay intaasi ay ku darayaan in howlgalkaas ay hogaamin doonaan ciidanka deegaanka oo u badan dadka deegaanka oo ka dhiidhigay dhaqdhaqaaq hubeysan ee Al-Shabaab dhibaatooyin dadka deegaanka ay u geysteen. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Kalsan, degmada Buulo Burde.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.